Guddiga joogtada ee Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Puntland ayaa go'aan ka gaaray khilaaf ka dhashay qofka noqonaya kusimaha madaxweynaha Puntland haddii madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ay dalka ka maqnaadaan. Khilaafkan waxa uu u dhexeeyey golaha sharci dejinta iyo golaha fulinta, iyadoona mid walba uu sheeganayay in uu leeyahay kusimaha madaxweynaha awoodeeda. Guddiga joogtada ah ee Golaha Wakiilada Puntland ayaa kulankoodii kadib Guddiga joogtada ah ee Golaha Wakiilada Puntland oo kulan deg deg ah arrintan ka yeeshay ayaa kulankoodii kadib waxa ay soo saareen go'aan cidda noqonaysa kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland marka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ay dalka ka dhoofaan. Go'aanka ka soo baxay guddiga ayaana u qornaa sida ay ku caddeeyeen wareegta ay soo saareen. Markuu arkay dastuurka Puntland qodobada 2aad, 56aad, 81aad, 83aad iyo qodobka 132aad. Markuu arkay xeerka habmaamuuska Puntland ee lambar tiriskiisu yahay 5 ee soo baxay 8dii bishii Sebtembar sanadkii 2005-tii. Markuu arkay xeeroosaadka Golaha Wakiilada qodobka 8aad farqadiisa 18aad. Markuu tixgeliyey go'aankii guddiga joogtada ah ee Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Puntland fadhigii 8aad ee yeesheen 23kii bishan aynu ku guda jirno ee Febraayo sanadka 2020-ka, wuxuu guddoomiyey ayaa lagu yidhi in hanaanka Puntland uu yahay baarlamaani, waxaana Golaha Wakiilada awoodda dastuuriga ah ay siiyeen oo ay u doorteen madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ee dowlad goboleedka Puntland. Qodobka labaad ayaa lagu yidhi ma jiro dastuur iyo xeer dejinaya in labada mas-uul ay mar qura ay ka wada maqnaadaan gudaha dalka. Waxaana lagu sheegay qodobka saddexaad ee wareegtadan, sabab kasta ha ku timaadee haddii labada mas-uul ay lasoo gudboonaadaan arrinta ku xusan qodobka labaad, waxa ay awoodda kusimaha madaxweynaha ay ku wareegeysaa guddoonka Golaha Wakiilada sida ku cad qodobka dastuuriga ah iyo xeeroosaadka kor ku xusan. Waxaana gabagabada qoraalkan lagu sheegay golaha wasiiradu waxa ay xaq ay u leeyihiin in ay shiraan howlahooda ay u xilsaaran yihiinna ay ka hadlaan. Tani waxa ay meesha ka saareysaa khilaafka muddooyinkan ee ka taagnaa habka loo wajahayo haddii madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa gudaha dalka ay ka maqnaadaan ee u dhexeeyey labada gole ee maamulka Puntland. Yuusuf Maxamed Axmed, Galmudug TV.